Daawadayaal, sida aad la socotaanba, maxaabiistii u horreysay oo ay gacanta ay ku haysay maamulka SSC Khaatumo oo lagu wareejiyay hay'adda Bisha Cas. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa maxaabiistaasi iyo qaabka lagu wareejiyey iyo waxaa lagu doorsan doono, iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale kufsi ba'an oo ka dhacay Og, kaasi oo ay geysteen ciidanka maamulka Somaliland. Khamri ayaa waxaa lagu qabtay Laascaanood, kaasi oo laga degaya, booliskana ay sheegeen in cid kasta oo soo gelisa khamri in la qaban doono. Haddaba khamrigaas xagu kasoo galay, iyadana waan dul istaagi doona haddii eeba yirahdo. Muuqaal share garee, xisaabtiinana la wadaaga. Bal marka horeyso aan ku bilowno muuqaalkeena maxaabiistii u horreysay oo ku jirtay gacanta SSC Khaatumo oo lagu wareejiyay hay'adda Bisha Cas, iyadoon ognahay in 2 maalin ka hor maamulka Somaliland ay soo saareen in Al-Shabaab ay joogaan magaalada Laascaanood. Haddaba say ku suurta gashay hay'adda Bisha Cas inay tagto meel Al-Shabaab ay ka arriminayaan? Arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa, waxaana barnaamijka la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Maxaabiistan la sii daayay maxay ahayd?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maxaabiista la sii daayay waxay kamid ahaayeen maxaabiista lasoo qabtay ee dhimashada iyo marka laga reebo dhaawaca iyo maxaa yidhaha maxaabiista bad qaba ee SSC Khaatumo soo qabatay oo dhowrka boqol gaaraya ayay kamid ahaayeen. Marka muddooyinkii lasoo dhaafay waatii maxaabiista hay-adda ICRC ay booqanaysay, marna Hargeysa tegaysa, marna Laascaanood, una kuurgalaysa xaaladda. Marka ugu dambeyntii SSC Khaatumo iyo hay-adda ICRC waxay isla garteen in laba nin oo dhaawac ah oo halis ah in lagu wareejiyo reerahooda ha daweystaano ama Somaliland dib loogu celiyo si markaasi reerkooda ay u daweystaan. Nimankani marka in la daweeyo laisku dayay, laakiin isbitaalka magaalada Laascaanood waxbaa loogu qaban waayay. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay Isbitaalka waa hore u dumiyeen oo isbitaalka kasoo kabasho ku jiro oo dadkana xaaladooda ay garaab tahay ama xaalad koomada la yirahdo ay ku jiraan.
Isbitaalka horey u dudumiyeenba.
Ugu dambeyntii hay-adda ICRC la wareegtay, waxaana lagu wareejiyey in Somaliland Hargeysa ayaa dib lagu celiyay. Haddii reerahooda dibad u qaadanayaan iyo haddii lagu daawanaya Hargeysaba, intaas ayaa loo sii daayay. Laakiin dee SSC Khaatumo waxay caddeynaysaa in bini aadanimadu aysan ka dhiman, in soomaalinimadu aysan ka tegin, in maxaa la yidhaha weli ay wax xeerinayaan oo markaasi ay weli naxariistii ay ku dambeyso. Somaliland wax aan laga filinayn ama aysan samayn lahayn ayay SSC Khaatumo sameysay. Taasna waa Soomaali jaceylka iyo bulshada ku dhex jirka iyo maxaa la yirahda diinta Islaamka iyo wanaagayna farayso ayaa keenayso marka.
Gooni, horta Somaliland maxaabiis badan baa laga hayaa, kuwana mataqaanaa qeyb bay ka ahaayeen. Saasun ogna habeen iyo maalin barabaganda iyo been bay mataqaanaa baraha bulshada ay ka buuxiyaan. Kow waxaa ka ahaa in dagaalkii Garowe ka dhacay ogeydeen, dadkii ku dhaawac mid kamid soo qaatay dheheen Faisal Botano la gowracay.
Meesha lasoo dhigay.
Meesha lasoo dhigay. Waxaa kaloo ay sameeyeen wiil Aadan Yar la dhihi jirta mataqaanaa ilaa saddex jeer ay ka been oo baaki ahaa.
TikTok ah.
Waxaa kamid ahaa iyadana maxaabiis horay loo qabtay.
ilaa 23 maxbuus in Maraaga lagu dilay sheegeen.
Oka maxaabiis horey loo qabtay laftooda inay soo bandhigaan hadda ay dhahaan maxaabiistan waa la laynaya, waa la laayay iyagana inay dhahaan, oo kuwii Maraaga xilligii mataqaanaa dagaalkii bilow u ahaa ee hadda mataqaana ay soo cusboonsiinayaan waxaasoo dhan. Marka Somaliland soo lama dhigi kara barbagandadii beenta dadka ay u sheegi jirtay ee muxuaha qaran baan nahay iyo mataqaanaa adduunka aqoonsi ka haysanaa iyo basaboort diblomaasi haysanaa iyo baasaboorkeena hawada mataqaanaa galay iyo argixisa mataqaanaa iyo deris la nahay iyo waxaasoo dhan baaba'ay.
Horta Waa sax Bidhano, mar haddii aad aragtid brobagando iyo been sheegid fara badan, waxaa markaas meesha ka muuqato inaysan kalsooni jirin. Waxaa ku cadaynayso SSC waxaa lagu sheegay inay 600 oo Shabaab ah iyo amiirkooda ay soo geliyeen magaalada Laascaanood. SSC way ka jawaabtay, waxay tirahay 600 oo Shabaab ah wax sahlan maahe, ma badday soo mareen, ma berigay soo mareen, mase diyaarada ku yimid, mase Hargeysa laga soo dejiyey?
Si fiican.
Bal noo sheega. Su-aashii ayaga lagu celiyey. Waxay kale sheegeen nin hadlaya oo baraha bulshada ka hadlaya wuxuu sheegay beesha Isaaq oo anigu aan ka dhashay uu yiri waxaa dilo yiri baraha bulshada iyo propagando. Si haddaa warkaas u fiiriso waxbaa ka jiro. Faysal Cabdi Botan waxaa igu darneed markaan arkay gabar soo qorayso "Adeer, halgamayaa ahayd, Ilaahay ha ku naxariisto."
Si fiican.
Waa wax lala yaabo magtahay.
Aad u weyn.
Commentiga inta ka bixisay waxay tiri, inta sawirkiisa soo dhigtay waxay tiri "Adeer, Halgamaa weyn aa ahayd, bal Ilaahay ha ku naxariisto."
Halgamaa waay. Allah ku naxariisto.
Marka waxyaabaha propagandada iyo wax la sheegaya waxaasa kamid ah in qofkan dagaalka niga dhexeeyo aada horta propagando iyo markan dhiirigelin iyo waxaa ku samayso waa iska caadi, laakiin inaad ka badbadiso oo heerkaas gaarisa ma aha. Ceebta marka kale ee Somaliland ay sameyso waxay tahay maalin walba waxay la soo taagan yihiin maxaabiisteen waa la laayay, waa la dilay, inta lisaana toban toban ilaa 30 loo dilaa, xabsiga la baxa. Xataa waxay soo bandhigeen, waxaa kamid dadka soo bandhigaya Daahir Calasow, laba noo la gowracayo oo markaas ay leeyihiin waa ACC a gowracayso oo buuraha inta la geeya la gowracayo oo Xataa inta ninkii maxaa la yidhaha, asagoo la gowracay oo rafanaya, haddana sanka wax laga sii gelgelinayo midi, ay leeyihiin waxaa gowracayo sheeg SSC Khaatumo. Marka propagandada heerkaas ayay gaartay.
Marka mid Aan isbarbar ku sameyno, haddayba dhacdayba in la gowracay, muxuu kaga duwan yahay kan la gowracay midka intuu soo duqeeyey isbitaalkii dadka dhaawaca jiifay, hooyooyinka iyo caruurtii dib u duqeeyey, dib u dilay? Maxay isdhaamaan marka labadaas?
Waxba isma dhaamaan oo laba dilaay waay.
Haye.
Dilaay waa dilaay, laakiin dee qaabka wax loo dilaa kala ah.
Ha. Haye.
Dadka Soomaaliya waxay kuleeyihin horta in qofkii toorey lagu dilo la qalo, waxaa dhaantay in qofka xabad lagu dhifto oo iska dhinto. Marka duqeynta dadka loo geysanayo, maatida ninka u geysanayo, horta xaqiya kasoo baxo gacanta ku jira.
Ha, laakiin iyagu waxay u arkaan in mataqaanaa ayaga hayeen marka.
Laakiin dhimashadooda Ha, ayaga dhimashadooda qiimee la leedahay, dhimashada dad kaloo Soomaalida dhimanayna qiimo lama laha.
Aad weyn.
Taas ayaa meesha marka qalad ah. Laakiin SSC waxa laga filan kara maaha in intay laba maxbuus ama shan maxbuus intay la baxaan ay gowracaan, ayaga dhana intay dab ku shubaan dhamayn karaanba.
Gooniga mid baa jirta. Inta badan waxaan ognahay saraakiisha sarsare sida mataqaanay Faisal Botan darajadiisa oo kala haysta adduunka in la qabto way adag tahay, waayo waxaa lagu carbiyey sargaalkaas in haddii uu dareemo cabsi inuu isaga isdilo. Faisal Botan muxuu isku dili waayo?
Naftiisa weli rabaa.
Ko.
Teeda kale waxaa leeyahay Faisal Cabdi Botanba ciddan reer abtiya u yihiinba, oo halkaas wuxuu isleeyahay naxariista kaaga soo geli doonta.
Ko. Haye, ha isdilin, kol waa doonaa doontaaye.
Teeda kale waxaa la yaab leh, matalan qofka markay reer abti loo yahay, waxaa arki jirin wiil wiil waa abtigiisa maqli jirin. Ma dhici karto in maxaa la yidhahdaa isheeg reer abtiyaasha aanta madaafiic u garaacdo aada leyso.
Ku garaacdo, ku layso. Aad ba adag.
Ma dhici karto. Laakiin way dhici kartaa inaad reer adeerayaasha ka hor imaado oo aad madaafiic ku leyso. Waa wax horta xagga hooyada maanka wanaageeda ay tahay waay. Marka Faisal Botan iyadoo reer abti loo yahay ayuu dhibkaas geystay. Haddana SSC Khaatumo weli waxbay xeerinaysaa, waxba kuma hadma. Laakiin arrintaa inuu isdilay ahayd, Faisal Botan isma dilin, naftiisa ayuu markaasi jecel yahay. Wuxuuna isleeyahay haddii SSC Khaatumo gacantooda aa gashay, mar un waa lagu sii dayn doonaa. SSC Khaatumo laakiin qorshaha u yaalo waa hay-adihii garsoorka in la dhiso, maxkamad lasoo saaro Faisal Cabdi Botan iyo maxaa la yirahda Cali Barre oo asagana ninka madaafiicda ku dhaga beelay ah oo haddana gacanta lagu hayo, oo weli SSC saxaafaddu may soo bandhigin xataa ninkaas iyo ragga sarsare ee madaafiicda iyo abaanduliyaasha ahaa in horta dil toogasho lagu xukumo. Faisal Botan hal mid ku badbaadi lahaa, inuu SSC Khaatumo raabto u yihiin kuma badbaadayo. Wuxuu ku badbaadi lahaa inuu beesha Garxajis yahay, sababtoo abaalka reer Garxajis ay u sameeyeen ama abaalka ay u hayaan Somaliland markii la yihahdo SSC Khaatumo wuu ku badbaadi lahaa. Laakiin asoo Habar Jeclo ah oo taariikh xumadii iyo dagaalka soo dhex maray oo soo jireenka la ogyahay ilaa iyo 90-meeyadii, 88 ilaa iyo ka hor dagaalami jireen ayaa la ogyahay. Iyadoo saas ay tahay oo haddana muddo 15 sano ah oo Gooja Cadde Lascaanood ku gumaaday oo marba qof lasoo siibayo oo Caftaax Daraawi ugu horreeyay oo kicitaan kacdoonka dagaalka ka bilowday. Arrintaa marka waxay keenaysaa in Faisal Botan horta dil toogashe oo mari doono, laakiin qaab sharciya loo soo marsiin doono. Dad walba waxay sheegayaan SSC Khaatumo haddii lasii daayo Jenaraal Duke oo ku xiran Maraykanka, Haddii lasii daayo in Faisal Cabdi Botan lasii dayn doono.
Maraykanka. Waa shardi adag wey.
Ha, laakiin de taasi ma sahlan oo intay Maraykanka tagaan intay ninkii ka noqdaan Dacwadii aan ka noqonay.
Ka noqdaan.
Haddii dacwadii ka noqdaan horta nus milyan dollar ay bixinayan oo asaga laga qaaday oo magdhow ahaan looga qaatay. Mar labaad xabsiga lagu celiyo, xabsi daa-in lagu xukumo iyo waxay taalama yaqaan iska xiran, ayadana waa inay ka laabtaan oo ay markaas ganaax haddana ay dowladda dul dhigto. Ma sahlana marka inay taas sameeyaan. Taas inay sameeyaan, markay sameeyaan kadib waa laga yaaba in Faisal Cabdi, laakiin si kale uu ku badbaadaya male, 90% in la joogto u badanta.
Waa mahadsan tahay. Telegowrac saaka wuxuu sheegay inay khamri badan soo qabteen.
Horta Qamrigan mar walba waa lasoo geliya Lascaanood, inta badanna dhanka Somaliland ay ku yimaadaan.
Lascaanood.
SSC Khaatumo ganacsiga iyo wuu ka go-ay iyo Somaliland udhexeyn jir wuu go-ay. Dhanka Berbere iyo qamri waxa laga soo dejiyey iyo ganacsato iyo waxbaa iska dhex wareegaya. Marka qamri fara badana magaalada duleedkeeda lagu soo qabtay. Gawaarida marka hore halkaas ka imaanaysana waa ti la mamnuucay. Marar badana gawaar ka timida shixnadaan wadnaa kana wadnaa waxaas dhan SSC way diiday. Ugu dambeyntii marka gaari qamri buuxo ayuu tali gowrac soo qabtay, isagoo sheegay in howlgal ballaaran ay sameeyeen. Hadda wixii ka dambeeyana qamriga qofkii lagu arko micnaha sharciga oo tiigsan lala tiigsan doono. Marka ganacsiga ka imaanaya Somalilandna mar hore abal joojiyaba. Ayadoo saas ay tahay haddana qamriga lama ogolo in magaalada Laascaanood inta lasoo geliyo bulshada si official inta loogu gado, maxaa la yihahdaa, dadka lagu waxyeelay ama maxaa la yihahdaa dhalinyarada loo dhiibo. Taasi suuragal ma ah. Marka waa lasoo qabtay qamrigaas, kuwo kalena howlgalaan ku jirnaa yiri. Mar walbana gaadiid ka imaanaya dhanka ay Somaliland waa in la mamnuuca. Qamrigan dadka wuu weerariyay ilaa Muqdisho, meel walba ilaa Kismaayo la geeya. Ummad Soomaaliyeedna way ku dhow qabaan qamriga. Waxay ku arkeen anigu ma garan karo, sababta uu qamriga waa maandooriye, maandooriyaasha ugu xun waay. Dadkan waa waxyaabaha laga mamnuucay waay. Sigaaraan ku arki jirnay, waxaan ku arki jirnay qaadka, hadda qamriga, xashiishka.
Waa aad.
Soomaalida waxa wax lagu ebtaleeyey waay.
Marka imtixaana Ilaahay haysto ummadda Soomaalida, waxa Ilahay ka qabto. Tali gowracna hol fiican u haya.
Daawadayaal, saan barnaamijkeena bilowga aan sheegnay, waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo ka dhacday oo taasi oo geystay ciidanka Somaliland, kufsi loo geystay gabar iyo hooyadeed eena geysteen ciidanka maamulka Somaliland. Barnaamijkeena dambe insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa. Midkan isaga ah waqtiga ayaa intaasi inagaga dhan. Mahadsantihiin muuqaalka shargaas la wadaag.